Gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qaybto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.
Haddaan geerida tariibta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horaysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Halkan waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay degmada Faraweyne, Cabdiraxmaan Siyaad Aadan Cigaal. Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Faraweyne oo ka kooban 43 tuulo oo ay u dhammaystiran yihiin nidaamka dowladnimo. Guddoomiye, ku soo dhowow degmada Faraweyne oo u baahan guddoomiye karti, hufnaan iyo nashaad leh. Guddoomiye Cabdiraxmaan, ku soo dhowow degmada Faraweyne oo u ooman horumar iyo hawl socodsiin. Guddoomiyihii hore degmada Faraweyne, guddoomiyihii hore degmada Faraweyne, Maxamed Cabdi Gargaare, waxa aanu ku sabootiyeynaa duco iyo mahadnaq. Guddoomiye, waxaan kaaga mahad celinaynaa muddadii aad nala soo shaqaynaysay ee aad degmada juhdiga iyo dadaalka aad ka samaysay iyo waxqabadkii iyo sharafta iyo mudnaanta iyo horumarka leh. Anigoo ka xogahay ahaan, waxa aan ku faraxsanahay muddadii aan joogay degmada Faraweyne waxyaabo fara badan oo u qabsoomay.
Marka koowaad waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub, Cabdiraxmaan Siyaad Adan, oo aan ku leeyahay guddoomiye, ku soo dhawow degmadii Faraweyne oo kuu heelan, kuula diyaara dhammaan, iyada oo markaa gacmaha is wada haysata min bari, min galbeed ilaa koonfur, oo ka wada duulaysa sida kelmadda halkaa halkudhigeegu ay tahay ee ah isku duubni ayay horumar lagu gaari karaa. Kaasi waa ka ay maanta doonaysa degmada Faraweyne inay gaadho. Taas ayaan horta kugu soo dhaweynayaa guddoomiye, oo aan ku leeyahay deegaankii saasuu gacmaha isku wada haystaa. Adigana runtii maadaamaad nin aan aada u aqaana aad tahay, insha Allahu waxaan jecelahay inaad wax badan insha Allahu adiguna aad ka muxuu ahay degmada horumarkeeda kasii shaqayn doontid. Waxaad kaloo kusoo dhawaataa shaqaalaweynaha degmada Faraweyne oo iyaguna gacmo furan kugu soo dhaweynaya, oo runtii iyaguna ah dad u tababaran inay markaasi hiil iyo hooba kula garab istaagaan haddii aan la yidhaahdo. Guddoomiyahaygii hore Maxamed Cabdi Gargaare oo runtii ahaa rugcaddaa siyaasiya, waxgarada, oday dhaqameedtinimo lahaa, isku xidh lahaa, oday muxuu ahaayey bulshada dhinacyada hareeraha aada u ilaalin jiray ahaa, wax badan iyo cilmi badanna aanu ka faa'iidnay maadaama uu ahaa nin in badan siyaasadda kusoo jiray. Isagana waxaan leeyahay marka horeba wuxuu ka mid ahaa markaasi golaha muxuu ahaayey wasaaradda arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay guddoomiye, taariikhda wixii aad degmada Faraweyne ka qabatay iyada ayaa ku xusi doona oo taa kaa geli maaya, adaa ka hadli doona. Laakiin waxaan aan leeyahay maadaama uu ahaa siyaasi weyn oo rogcadaaya, wax badan oo muxuu ahaaye cilmi ahaana annagu aanu ka faa'iidaysanay, maadaama waayo arag aada noogu weyn ahaa, waxaan leeyahay isagana karaamo iyo sharaf iyo ayaanu kuu haynaa oo waanu kusii sugootiyeynaa annagoo ku jecel.
Xajadan maanta u joognaa waxa weeye xil wareejin laba guddoomiye, guddoomiye hore degmada Faraweyne Maxamed Cabdi Gargaare iyo guddoomiyaha cusub oo xilfadiisa aynu joogno xilka loo kala wareejinayo. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iska leh. Waxa kale oo aan doonayaa halkan inaan ka caddeeyo, way dhici jirta weligeedba laba guddoomiye oo xil loo kala wareejiyaa oo degmaa. Maanta degmada Faraweyne waxa dheeraad ku ah guddida la yidhaahdo guddida horumarinta degmada oo aan hore u dhicin inay ka soo qayb galaan xafladahan oo kale amba xilka lagu kala wareegayo. Taana mahaddeeda Ilaahay kasta kow waxaan siinayaa guddoomiyaha iminka xilka baneeyey Maxamed Cabdi Gargaare oo tamar badan iyo maskax badan geliyey sidii uu degmada wax ka beddel ugu samayn lahaa, sidii dhaqankeeda orog ahaan lahaa. Waxaan leeyahay guddoomiye, aada iyo aad baan kuu mahadinaya, kuu salaamayaa. Waxaanu kugu sii sagootiyeynaa farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Nin waayeelo duceeyeela baa tahay, adna degmada u soo ducee. Annaguna waxaanu ku leenahay waanu kaaga mahadnaqanaa muddadii xilkaad haysay, wixii aad qabatay way muuqdaan. Waxaa ka mid ah guddidahan maanta aan afkooda ku hadlayo Maxamed Cabdi Gargaarana. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxmed, bismi illaahi raxmaan. Waxa kale oon doonayaa halkan inaan ka iftiimiyo degmada Faraweyne faaca iyo magaca ay leedahay iyo manfac iyo miisaaniyadda ay maanta leedahay say isku yihiin aan muujiyaan doonayaa. Waxa weeyaan degmada Faraweyne magaca macnihiisa marka la raaco, Faraweyne iyo Farow labaduba waa sarray, waa badnaan iyo qurux. Marka ereyga goobaya, waxaan leeyahay degmadu muddadaa ay jirtay imika dhowr iyo labaatanka sanadooda meeqaankii iyo mataankii ay lahayd may gaadhin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub, guddoomiye, ku soo dhowow degmo doonaysa wax ka baaqday muddo 20 sanadooda inay sanado gaaban ku gaadho.
Guddoomiyaha hore waxaan leenahay Maxamed Cabdi Gargaara oo si fiican uga soo shaqeeyey. Intii aad soo shaqaysay aada iyo aad baad umahadsan tahay, jasaaka Allahu khayr wajasa. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay kusoo dhawow degmadan oo degmo ballaadhana, kusoo dhawow insha Allah. Kii wax u qabta ee haweenka maanta ereyga ay ka dhawaajiyeen in wadala-aantaasi ay ka kow tahay, la kaashada, hadday hayda tahay, hadday xukuumadda tahay iyo hadday tahay martishara ummadda kaleba iyo caalamkaba iyo dadkii u dhashay degmadaba, insha Allah halkaa ha kaga tegine. Bacdamaabay waddo ay ka cabanayaan, dee waddadaa waxaynu leenahay aynu gacmaha isqabsanoo dhammaanteen aynu u howlgallo. Haddaad tihiin wasiiro iyo haddaynu nahay xukuumaddii iyo haddaynu nahay maxay ahayday taajiriintii, waayo degmadani waa degmada ugu taajiriinta badan leh, haddana inay waddo weydo ceeb bay nagu tahay. Anigu waxaan idinku baaqayaa in degmada dal iyo dibadba, hadday qurba joog tahay, hadday qolqol joog tahay, hadday tijaariin tahay iyo hadday tahay maxay ahayday xukuumaddaba, wax loo qabto oo waddadaasi ay ka kow tahay oo nimikadaaba soo mari kari weynay.
Waxaan halkan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo, aan kuna sii sabootiyo guddoomiyihii hore Cabdi Maxamed Gargaare. Waxaan leeyahay Cabdi Maxamed Gargaare, urur ahaan waanu kula shaqayn jirnay, adna si fiican baad noola shaqayn jirtay, waanu kaaga mahad celinaynaa wada shaqayntaadii qiimaha iyo qaayaha lahayd. Guddoomiyaha cusub ee iminka lasoo magacaabay Cabdi Siyaadda, waxaan leeyahay mudane guddoomiye, kusoo dhowow degmada Faraweyne. Urur ahaana waanu ku garab taagannahay, hooyahil baanu kula garab taagannahay, wixii karaanka yagaana waanu kula qabanaynaa. Oy kow ka tahay waddada Faraweyne ee laga sheegayo lamber kow, waxaanu ballan qaadaynaa lacagta lagu banaynayo ina ururka Irmaanu bixin doono. Lamber kow waan ballan qaadayaa dhammaan annagoo ka wada soconna. Dhammaan ururku wuxuu diyaar u yahay lacagtaa lagu bixinayo inuu lambar one ka noqdo. Waxaanu kula shaqayn doonaa dhammaad ilaa bilow inay ururka Irmaan kowna ka noqon doono, ka ugu dambeeya xaadhana noqon doono. Taana waan idin ballan qaadayaa.
Waxaa looga baahan yahay degmada Faraweyne odayaasheeda, haweenkooga, dhallinyaradoodana inay isku tashadaan, inay aayahooga ka tashadaan, inaynaan madaxweynaha un eeginin oo waxa jeebkeenna ku jira unaynu wax ku qabsanno. Dowladda iyada midh baan leeyahay, waxaan leeyahay waxaanu haysanno wax nuugu dara, annaguna waxaanu haysanno waan idiin keeni, idinkuna waxaad haysaan eed noo haystaan waa wax iyagii inaydaan nagala bakaylin ood nasakaya garab taagtaan. Sidaasoo looma aha.
Guddoomiye Cabdi Siyaad, waxaan is leeyahay dardaaran badan baa kuu yaalla, qorshaa kuu yaalla. Ugu yaraan qorshaha kuu yaallaa inuu noqdo baan jecelahay mudane Sikaawi halka uu maanta joogo oo uu ku baahsan yahay. Ilaahay baa mahaddaa lehe, degmadan buu kala tegey. Haddii raadkii Sikaawi aada gaadho, waxna aad ku darto, berri ka maalin halka Sikaawi baad iman, waadan dhaafaysaa. Dad fara badan baa degmada soo maray. Dadkaa soo maray waxna way ku kala duwanaayeen, waxna iskaga mid bay yihiin. Waxaan doonayaa inaan idhaaho waxa lagu kala duwan yahay baa macnaha sameeya, waxa lagu kala duwan yahay ayaa macno badan sameeya. Cabdi Siyaad ow, arrinta kuu taallaa waxa weeye ugu yaraan halkii Sikaawi gaadhay inaad meel ka sarraysa gaadho. Waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkayga pointka laiga sugaya caafimaadka aan xagga dambe u dhigtee. Degmaan soo maray gobolka Saraar ku taalla, degmooyin fara badan baa dhowaan soo maray. Markaan eego tallaagada caafimaadka ee meesha taalla ayaan ku xigsiinayay, war siyaasigii degmadani meey? Markaasaa laigu yuri waa hebel iyo hebel iyo hebel, waa rag madaxweyneyaal u sharaxan waktiga soo socdaa la iigu sheegay. Anaa isla khajiro isla aamusan, waxaan is idhi malaha waa degmadii Faraweyne oo uu qof soo maro oo laydhaho degmadan yaa u dhashay oo wax la xuso. Degmada baahideeda oo inoo taalla siyaasi keliya uma taallo, ganacsatay u taallaa, dadka dhaqankay u taallaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa safarkaanu soo marnay MCH-yada degmadaanu soo marray, xogtii MCH-yada guddoomiyaha cusub ee degmada ayaanu la wadaagi doonaa. Baahi badan baa inoo taalla. Baahidaasi maalinta laga baxaya waxa weeye Cabdi Siyaad iyo Sikaawi iyo Maxamed Cabdi Gargaaro oo qacmaha isqabsada, dadkooga iyo furayaasha wax furayana garta.
Caaqil haddaan ahay inaanan waxba qabanayn, inaan anigu isku maleeyo iyo inuu dadku ii maleeyo midna maaha. Waxbaan qaban karayaa oo Faraweynaan wax u qaban karaya, waxbaan ka qaban karaya.
Xilku waa wareegto, maalinba nin baa qabanaya. Allahuma salli calaa Maxamed. Shalay waxa ahaa xildhibaan Sikaawi oo degmada ka soo jeeda, maanta isna wuxuu xilka ku wareejiyey Maxamed Cabdi Gargaare. Cabdi Maxamed Cabdi Gargaare maanta waxaynu ku wareejinaynaa, allahuma salli calaa Maxamed, Cabdi Siyaad. Waxaynu leenahay horta xilku waa wareegto, maalinba nin baa qabanaya. Marka waxaan idin leeyahay, anigoo ku hadlaaya magaca cuqaasha ama deegaanka degmada Faraweyne, waxay naga go-an inaynu gacmaha isqabsanno inankaa cusub ee dhalinyarta ah ee firfircoon ee laydii soo xulay.
Guddoomiyaashii hore Sikaawi iyo Maxamed Cabdi Gargaare, kuwa imanka joogana runtii guddoomiyaha cusubna waxaan rajaynaynaa si fiican inaan u wada shaqayno oo fiican oo nabadgelyo ah, aanu ka wada shaqayno horumarka nabadgelyada. Midka baan ku dardaarayaa guddoomiyaha cusub, waxaa laga hadlay waddada Hargeysa Faraweyne, laakiin waxaan anugu ku celin lahaa waddooyinka kale hareeraha ee deegaamada isku xidha ha laga shaqeeyo, taas Hargeysa yaan laga hadlin.
Degmadani waxay maamushaa in ka badan 40 tuulo oo tuuladaba tuulada ugu dhow ay u jirto 10 kilomitr ama dhowr iyo 10 kilomitr. Waxaa ku nool population aan lagu qiyaaso ugu yaraan marka la isku celceliyo 50,000 iyo in ka badan baa ku nool. Marka la eego, maxaan dhahdaa, sida caalamiga loo xisaabiyo dadka ku nool, 30, dhowr iyo 30,000 baa waxaan malaynayaa voterskii kaadharkii berigii dhaweyta registrationka qaatay. Haddaad times three tiraahdo, in ka badan 50,000 ama 60,000 ayay afka saaraysaa. Taasina waxay sabab u noqon lahayd inay degmadani hesho darajadan maanta ay joogto darajo ka badan. Waa haddii ay cadaaladi jirto.
Waa haddii ay qiimeyni jirto, waa haddii ay daacadnimo ka ahayd golaha baarlamaanka iyo ciddii markaasi mooshinkaasi ololeynaysay. Waxaan doonayaa inaan aada iyo aada ugu mahadnaqo xildhibaanadii golaha baarlamanka ee ka soo baxay saddexda xisbi qaran ee soo hadal qaaday degmada Faraweyne darajadeeda iyo kuwa kale ee la midka ah. Iyagana waan u mahadnaqayaa, runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. In kasta oo ay wasiiradii fadhiyaan oo ay arrimaha siyaasadda ka hadli doonaan, haddana waxaan leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka runtii waxay ahayd in maanta aanu ku degdegin degmooyinka darajadooda ilaa iyo oo aan la qiimeynin. Degmooyinku qiimeyn bay xaq u leeyihiin, ma lihin cadaalad daraa loogu kordhiyey degmooyinka darajada loo kordhiyey, laakiin waxaanu leenahay degmo kasta oo xaq u lahayd in maanta darajadeeda kor loo kordhiyo cadaalad daraa ku dhacday. Waananu rajaynaynaa Ilaahay idinkiisa inay mar uun cadaaladda ay heli doonto degmada Faraweyne. Miisaaniyadda lagu maamulo degmadani waxay ka miisaaniyad badan tahay miisaaniyadaha gobollada qaarkood ayay ka miisaaniyad badan tahay iyo degmooyinka biida ah. Waxaan ka warhayaa oo aan anigu garanayaa oo aan anigu in badan aanu isku duruuf ahayn degmooyinka maanta la kordhiyey darajada loo kordhiyey iyo qaar kale oo aan laga godob galay oo aan loo kordhinba, miisaaniyaddooda iyo xaaladooda ayaan anigu ka warhayaa, si fiicanna aan anigu war socda ula socdaa. May ahayn maanta in qiimo la-aani ay dhacdo oo aan degmooyinka la qiimaynin, oo iyadoo aan la qiimayn haddana darajadii la kordhiyo. Haddii ay xildhibaanada ka soo baxay xisbiyada mucaaradka iyaga oo ololo uga ku eegaya ay darajadaasi maanta ay u ololeynayeen, waxaan leeyahay halkan waxaa yaalla in ka badan 50,000 oo cod, iyaduna olola idinka baahan tahay sidaad u heli lahaydeen. Arrintaasi darajada amase baarlamanka cusub waxaan leeyahay Ilaahay xilka ha idinku asturo, inaydaan arrimahana caadifadaynin oo ayna arrimuhu laablakac idinka noqon, maadaama oo dalkan iyo dadkan laydiin doortay laydinla dhaariyey. Maadaama oo aan ahay mudane ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa, islamarkaana codkiisii uu yaallo halkan aan maanta joogno, waxaan ballan qaadayaa waddadaasi laga cabanayo iyo arrimo badan oo laga cabanayo inaanu qeyb lixaadla ka qaadan doono sidii wax looga qaban lahaa. Duruufo badan baa yaalla degmooyinka dhiida ay ka mid tahay Faraweyne. Guddoomiyeyaasha degmooyinka la keeno ee wasaaradda arrimaha gudahu soo magacowdo waxaa ka hor yimaada xaalado badan oo dhaqaalo leh, oo ciidan leh, oo hawl leh, oo dowladnimo leh. Waxaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo badhasaabka gobolka oo badhasaab ku-xigeenku fadhiyo aan ka rajaynayaa inay guddoomiyaha cusub gacan xoog la ka siin doonaan arrimahaasi guud ahaan. Guddoomiyaha cusub waxaan ku dardaarayaa saddex arrimood unbaad ku dadaali doontaa Ilaahay idamkiisa intaad joogto. Hal arrina adiga awooddaada maaha ee cid kale iyo ummaddan reer Faraweyne ayay u taallaa. Saddexda arrimoodaad ku dadaalaysaa waxa weeyaan inaad dadka isku waddo, haweenka oo iyaguna ugu nugul inaad aada u ilaaliso, caafimaadka iyo waxbarashadana inaad ka hor joogsayso, waddada iyo muxuu ahaaye kaabayaasha dhaqaaluhu waxay u yaallaan cid kale oo ay ka mid yihiin, oo aan ka mid ahay anigu, oo ay ka mid yihiin wasiiradu, oo ay ka mid yihiin madaxda qarankan oo ugu sarreeya madaxweynaha qaranka.
Maanta waxay noo tahay maalin qaaliya, waayo sababtoo ah shalay halkan waxay noogu dambaysay annagoo cod idinka doonina, aniga iyo xildhibaan Siikaawiba. Maantana waxaanu idin hor taaganahay annagoo ah mudanayaasha golaha deegaanka ee Hargeysa ka mid ah. Taa macnaheedu waxa weeyaan tacabkii aada noo gasheen, dadaalkii aad nala garab istaagteen, sidii aad u nugu guntateen inaan tacabkaasi khasaarin, oo tacabkiinna koowaad waxa weeyaan codkiinnii ciddii aad siiseen inay soo baxday. Arrinkaasina aad iyo aad maanta madal aanu idinka mahadnaqno Ayaad fursad noo siiseen. Aad baad u mahadsantihiin mar koowaad, mar labaad iyo mar saddexaadba. Ujeeddada maanta xafladdani, labada guddoomiye haddii aan yar ka idhaahdo, guddoomiyaheennii hore Maxamed Cabdi Gargaare wuxuu ahaa odaygii sidii horeba loo sheegay saddex jeer ku soo noqday halkan. Sababta dowladdu ay ugu soo celcelisay waxa weeyaan isku wadkii dadka reer Faraweyne uu isku waday, hoggaamintiisii fiicneed. Maantana waxaynu leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Xilkuna waa wareegto, weynaynu sii sagootiinaa, sacab iyo mashxarad ayaynaynu kusii sagootiinaa guddoomiyaheennii hore. Guddoomiyaheenna cusub waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nin dhiig cusub wada. Isagana waxaynu ku soo dhowaynaynaa wanaag iyo qalbi wanaagsan iyo mustaqbalka inaynu la garab galno xilkaa culus ee loo soo igmaday, ee dowladda dhexe u soo igmatay, inuu Ilaahay ku asturana waynu ugu ducaynaynaa isagana bismillaahi kariim. Intaa waxaa ii raaca, haddii aan kelmad ka idhaahdo degmada Faraweyne, in badan baa laga hadlay, waqtiguna wuu gaaban yahay, waanan soo gaabin doonaa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa had iyo jeer ninkii hadla, ninkii aamusa hooyadii qadisay, ninkii hadlana dee hooyadaa markaad hooyadaa la hadli weydo, hooyadaababa ku qadinaysa, iska daa cid kaleo. Degmada Faraweyne waxaynu ognahay, sidaa la sheegay, codkeedu inuu yahay 60,000 oo cod. Sababtu waa maxay? Maanu iska leenahay mise arrinkaasi daliilkiisii baynu haynaa? Waa degmada keliya ee leh xildhibaanada intii dhacday iska daayo inta kuraasta ku guulaysatay baarlamanka shan xildhibaan baa degmada Faraweyne u fadhiya oo cod ka helay. Golaha deegaankana waxa uu fadhiya siddeed xildhibaan baa u fadhiya. Macnaheedu waxa weeyaan 13-kaa xildhibaan codkii ay heleen degmada Faraweyne ay siisay in miisaankaa ay leedahay degmadu waa la og yahay. Haddaba degmadu maxay u baahan tahay? Nolosha baysiga ama nolosha asaasiga ee degmada ka maqan ee aynu u baahannahay inaynu helno, ama derajada ay hesho ama xuquuqda ka maqan ee ay hesho degmada Faraweyne, si ay xuquuqda u hesho waxay u baahan tahay in ay midoobaan madaxdeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo maalqabeenkeeda iyo cid kasta oo danaynaysa degmada Faraweyne. Inaynu u midoowno, inu gacmaha isku qabsanno ayaynu u baahannahay.
Markii aan xilka qabtay waxaannu qorshaysanay sanadkaasi inaannu horta annagoo annagu isku tashanayna maamul ahaan inaannu afar mashruuc fulinno. Mashruuca koowaad oo ah degmadan oon maxkamad lahayn inaannu maxkamad horta aanu samayno. Maxkamaddaas iyadoo meesha ay ka maqnayd maxkamaddii iyo adeegii garsoor oo dhammiba uu ka maqnaa meesha, maxkamadda aad arkaysaan ayaannu dhisnay. Shaqaalaheedii, hadday xaakinkii tahay iyo hadduu yahay kaaliyihii iyo hadduu yahay adeegoodii oo dhan iyo adeegoodii oo dhan, waxa weeyaan waa maanta wuu u dhammaystiran yahay. Mashruucaasi dhinaca garsoorku waa noo dhammaystirmay. Waxaa kale aanu ku darnay iyadana, maadaama aanu iska rogadii hayno, inaannu bal cagafna ku darno. Cagaftiina iyadana iska rogadiina waa taa ayna hor joogtay iyaduna, oo iyadana waxa weeye iyadana waa soo kordhinay. Waxaa kale oonu samaynay dibudhis laba xafiis oo markaa dumay, iyagana dibudhis baan ku samaynay. Waxa kale oonu samaynay meeshan oo boodhku ka kacayey, xooluhu marayeen, dariiq ahayd, waxa weeyaan waxaannu ku soo xidhnay dayr silig ah oo 604 kilomitir ah ayaannu ku soo xidhnay. Afartaa mashruuc way noo fuleen. Waad arkaysaan maanta daaqa ku yaalla iyo bilicda ay leedahay. Waad arkaysaan xaruntii albaabkaa keliya ay leedahay. Afartaa mashruucba annagoon cidna ku tashan oo annagu isku tashanayna ayaannu fulinay. Degmadu waxay hore u lahayd 27 Dugsi oo hoose dhexa ah iyo hal dugsi oo sare oo ah kan ku yaalla Xaraf. Waxaa kale oo hadda dhammaystir ah socda, inkastoo iminka ay taagan yihiin, way taagan yihiin, dhismihii ma socdo, laakiin waxa weeyaan dhammaystir buu ku dhow, ay ku dhow yihiin. Waxa weeyaan laba iskuul oo sare oo mid yahay boarding, midna day yahay, kuna kala yaalla Sheekh tuulada Sheekh Moolde iyo tan Garyogol iyo Garyogol. Dhinaca jidadka waxaa noo qabsoomay oo ay aad iyo aad ugu mahadsan yihiin ururka Dadaal ee Wadda Bariis, dhallinyaro deegaanka Wadda Bariis ka soo jeeda ay qabatay, iyagoo la kaashanaya dadka deegaanka, iyagoo la kaashanaya. Waxa waddo 45 kilomitira ayaa halkaa ka dhammaatay iyadana, waddada tuulada Wadda Bariis ilaa iyo waxa maanta diyaar ah oo phase-kii hore dhammaaday, geedqaadkii u dhammaaday, ilaa iyo kantaroolka Masallaha, waana 45 kilomitr. Haddaan dhinaca kale waxyaalaha iyadana aan guddoomiyaha cusub ku wareejinayo ee dan guud ah, hanti qaranku uu leeyahay ah, waxaa ka mid ah in halka ku wareejinayo guryaha martida ee tuulooyinka ku yaalla: guriga martida ee Dhaboolaq, guriga martida ee Wadda Makaahiil, guriga martida ee Wadda Bariis, guriga martida ee Cadroosh, guriga martida ee Bedramaan, guriga martida ee xarunta degmada, dhismaha makiinadda hadhuudhka ee tuulada iyo dhismaheeda ee tuulada Maraaga. Waxaa kaloo aan ku wareejinayo laba qoloo iyaguna ka dhisan kantaroolka Masallaha. Waxaa kale oo iyaguna jira dhismaha maxkamadda oo ka kooban hoolkii shirarka iyo laba xafiis iyo hoygii xaakinka. Waxaa kaloon ku wareejinayaa iyadana dhinaca gaadiidka dawladda ee degmadu leedahay, Land Cruiser-ka waxa weeyaan siddeed baabuur oo baabuur Land Cruiser ah oo GT ah, gaadhi Seraf ah, saddex ambalaas, iska roga, baabuurka iska rogada ah, cagafta sheewasha ah, baabuur Suzuki ah, Seraf kale, siddeed, 10-kaa oy siddeedna socdaan, labana fadhiyaan, laba ma shaqeeyaan, siddeedna way shaqaynayaan. Waxaan leeyahay guddoomiye, ku soo dhowow, waannu kula shaqaynayaa, gacan baan kugu siinayaa.
Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala marka koowaad iyo marka labaad. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan martida halkan isugu timid, dadka cadadda inoo taagnaa ee reebku ku da'ayo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin baan leeyahay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex, wasiirada Yurub Abiib, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada, wasiir ku-xigeenada, dhammaan martida kale aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waa roob, dadku in badan bay cadadda taagnaayeen. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waan soo koobi doonaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyihii iga horreeyey een xilka kala wareegayo, aad buu mahadsan yahay. Shaqada uu qabtayna halkaasumaan ka sii wadaya insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
Runtii waxaan ku ammaanayaa guddoomiyihii hore degmada Faraweyne, Maxamed Cabdi Gargaare, intii uu xilka hayey, wixii uu soo qabtay, odaynimadiisii, runtii aad iyo aad baan ugu ammaanaya. Guddoomiyaha cusub ee degmada, kolley xilku waa meerto, nin walbana taariikhunbaa ka hadha. Waxaan rajaynayaa bartaa uu soo gaadhsiiyey Maxamed Cabdi Gargaare inuu insha Allah ka sii wadi doono. Degmada Faraweyne oo sidaa la sheegay runtii ah degmo aad iyo aad u baaxad weyn, Degmo taariikh weyn leh, waxaanay ka mid ahayd sidaa la sheegay subdistrictskii wakhtigii Ingiriiska ayay ka mid ahayd. Degmadan oo runtii aan qirayo inay baahiyo badan jiraan, baahiduna ma dhammaato, habase ahaatee degmo kastaaba sida ay isugu tashato ayuunbaa wanaaggeeda ama horumarkeedu noqdaa. Degmada Faraweyne oo sidaa la sheegay ilaa dhowr iyo 40 tuulo ka kooban, guddida horumarinta degmadan Faraweyne runtii waxaa ka badiyey, anigu hadalka garab istaagi maaye, guddiyadii horumarinta ee degmooyinka Salaxley, Balligubadleh iyo Sabawanaag ayaa runtii way ka badiyeen. Realitiga runta barteedaan istaagaya. Guddida degmada Faraweyne oo runtii dad badan haysatay oo ay kow ka ahayd wasiir Yurub Abiib, wakhti kastana garab taagnayd, annagu gobol ahaan aanu garab taagnayn oo diyaar aanu ahayn, gaabis baa ku yimid. Dadkuna markay wax qabsadaan ayuunbaa runtii wax loogu dari karaa. Hadday waddo noqoto, hadday dugsiyo noqoto, hadday horumarintii arrimaha bulshada iyo caafimaadka iyo xag walba noqoto. Tusaalaan idin siinayaa, degmooyinka Ballimataan, Salaxley, Sabawanaag badankooda waxaa ka jira boardinaa ka jira, secondary schools baa ka jira. Dhammaantood waxaa sameeyey guddiyada, waxaa sameeyey horumarinta ee deegaamada sameeyey. Dowladduna wixii ay ku garabgeli kartaa lagu garab galay. Wax ka hor taagani ma jiro in ay samaystaan Faraweyne oo ay ka dhasheen aqoon-yahan badan, dhakhaatiir, waxa weeye dad badan oo Ilaahay wax siiyey oo ah maalqabeenno oo ka soo jeeda degmada Faraweyne. Dhammaantood waxaa looga fadhiyaa in ay bilaabaan wixii dowladda looga baahan yahay in ay garab istaagto.
Horta Faraweyne waxaad sheegteen inaan waxba loo qabanoo gabal u dhacay, laakiin wax badanoo loo qabtay ma idin sheegin. Halkan waxaa idinkaga dhow saldhig ay xukuumadda Muuse Biixi idiin dhistay oo idan hore u lahaan jirinoo degmooyinka kalena aan idinla qabin. Degmada Faraweyne waxay leedahay dhaamkii ugu weynaa ee Somaliland, toddobadii dhaam ee tijaabada ahaa kii ugu horreeyo laydinku tijaabiyo loogu talagalay 4 sannadood haddii Faraweyne abaari ka dhacday inaanay biyo la'aan idinku dhicin, taana ma idin sheegin. Dhismayaal badan oo halkan oo iminka idinku soo kordhay intay jirtay xukuumaddani oo ay maxkamaddani ka mid tahay ma idin sheegin. Wixii la idiin siday ma idin eegin. Midunbaa garawshiya u baahanoo waxay Faraweyne wax u baahan tahay waddo loo soo maro, waddo ma laha. Waddaduna waxay u baahan tahay in la isugu tago, gacanta aynu wada saarno dadkeena deegaanka aynu ka soo jeedna iyo xukuumadda iyo maalqabeennadeenna. Dee sida kalena inaku waxay dadka maaragtay Faraweyne deegaankeeda ka soo jeeda waa dadkii jaabkii lacagta lagu xamanayay. Marka waxaynu hadday cabasho u noqdaanna ma fiicna. Faraweyne in guddoomiye cusub la keeno, guddoomiye hore laga bedelo, wax macno ay samaynaysa anigu uma arkayo. Waxaan dadkan deegaankan joogaan ku dardaaraya inaanay maalin kasta guddoomiyuhu had iyo jeer meel buu ka soo jeedaa. Faraweyne dad badan baa degan. Haddaa ku dhegteen dadkaas way isgaranayaan deegaanka aan la hadlaya anugu. Haddaa diideen inay idinka mooye cid kale guddoomiye ka noqoto Faraweyne, la neeshi kale idinla degay, haybta guud ha idinkala sinaadaan amba magaca guud ha isugu timaadaane. Haddaad diideen inay cid kale guddoomiye ka noqoto mar la idinla tijaabiyo, kolba kaa xilka u dhiibtaan koofiyadaha qaadanina, arrimaha gudaha u tegin, ha soo bedelina. Waa inaad sugtaan inuu wax qaban karayo iyo inuu wax qabanayo. Qofkii hadduu muddo yar intuu joogo intiiba dacwadi ku socoto, ma isagaa istifaacaya mise waxbuu idiin qabanaya? Reer Faraweynow, waxaan u malaynaya idaan waxyaabihii hore samayn jirteen aydaan dib u samayn doonin. Inankaa cusub ee dhallinyarada guddoomiye ah bal inta cagta u dhigtaan baan idin eegi doonaa. Annaguna guddoomiye dambe oo bedelaysaa waxaan idinka ballan qaadayna inaanaan idinka soo qayb gelin, bacdamaabo wixiinu hebel ka qaado hebel u dhiibinay tahay. Horumarna kuma imanayana guddoomiye un la bedelo, guddoomiye un la daba socdo, guddoomiye un waxba muu qabanayo, waxbuu qabta. Waxaad aad ugu mahadnaqdeen ina Sikaawi uu guddoomiye fiican ahaa. Xilka maxaa uga qaadeen isaga? Maree Axmed Cabdillaan uhayn maadaysaan. Faraweyne dad badan baa degan oo maxaa la yidhaahdayey cid walba leh. Iminkana inankaa Cabdisiyaad waa laidinku eegaya. Beri haddaad tidhahdaan Cabdisiyaad intaa faroday arrimihii gudaha ugeysaa waxba uu qaban waaya naga bedela, annagoo deegaanka Faraweyne ka soo jeedno wasiiradeediiya ka soo qayb geli mayno. Waa inuu guddoomiye marka la bedelayo kiis galo oo wax cad aad miiska keentaan oo aad ku bedelaysaan. Laakiin sidii hagbaddii la gelaya kolba islaani qaadanaysay, reer hebel baan iminka marina, reer hebel ha la siiya haddaad tidhahdaan, iyo waa wareegta oo xaafad qura ku wareegaysa haddaad tidhahdaan, dee laydinka yeeli maayo taas. Waxaan u malaynaya inaad dardaarankaa qaadan doontaan oo inankaa dhallinyarada aad la shaqayn doontaan. In Inaa u dayn doontaanna intuu isagu maxaa la yidhahdaa meel idin gaadhsiinayo xukumad ahaan wixii xukuumadda taangeeda, iyadoo weliba laydin tuhmayo, amba cawda amba iska daayo amba cirku nooma daadhaho, imika waa kaa daaye, waa laydin tuhmayaa. Cabashada badan la iska joojiya. Waxaa la leeyahay marka deegaanka Hargeysa ugu dhawaayee darka saarnaa ee madaxweynuhu ka soo jeeday waxaasoo cabashaa uu sii daayo, kuwa meelaha ugu fogee Somalilaanta loo socdo intaasoo habeen loo dhaxo maxay filayaan? Midna waa gar, deegaanka Faraweyne waa deegaan weyn, neeshi badan baa ku nool, cod badan baad leedihiin. Dadkuna codkooday maalinta mucaaridka ay wax doonayaan. Ninka baarlamaanka fadhiya ee maanta ku diiday inaad darajada kor u soo kacdo, berri markuu calankiisa kuu keeno isagoo codkaa doonaya diid, dee xor baa tahay. Qofkii wax ku siiyey dee wax sii, kii aan waxba ku siina dee diid. Dhowr iyo 40,000 baa iska diiwaangeliyey Faraweyne. Aan waxaan ku jiraa dadka ka shaqeeya hadiyo goore diiwaangelinteeda iyo tiradeedaba haya degmada Faraweyne. Waxa weeyaan iminka Faraweyne waxay ku fiicnayd inay sare u soo kacdo, gobollo badan baa fiicnaa in lasoo dalaco. Wixii siyaasad buu galay, waa arkaysaan idinkuma inuu siyaasad galay. Siyaasadduna waxa weeyaan ninka siyaasadda doonaya hadday meesha ay noqoto in la isjiijiito, dee gobolkii mudnaanta lahaa ee degmadii mudnaanta lahayd midna ma muuqanayso. Dadkuna Faraweyne ma yaqaanaan inay 43 tuulo tahay, 40,000 oo codna ay yaallaan oo cod lagu kala bixi karo oo xusbiye kala saari karaa Faraweyne yahay. Qaar deegaankiina ka soo jeedo xusbiyada cod u doonaya maanta idin diiday inaad darajada ka soo kacdaan oo berri calamasita idiin imanaya, maxaa ka yeelaysaa? Waa idiin diideen inay degmadu ay Faraweyne ay dalacdo. Faraweyne waa magaalo halgan, dad badan oo qiimo badan baa ku nool. Ciidamadaad arkayseen ee SNM xoojiyey baa ka goostay, dad badan oo taariikhi leh ayaa ku nool. Haddana waxaa la sheegay inay halkii Ingiriiskii taagantahay. Ingiriiskii baynu joognaa imika, imisaynu ka soo gudubnaa Ingiriiskii? Dee Ingiriiskii maxaa inagu xidxidhay? Ma Ingiriis bayna haystaa? Waxa weeyaan khayr baan idiin rajaynayaa, cabashada badanna iska daaya, guddoomiyeyaasha la shaqeeya, horumarkay noo sameeya. Waddadana dadkaa badan baynu 43-ka tuulo haysta, quwad dibad iyo gudaba waa laynoo joogaayey. Markaynu inagu wax la nimaadnay, xukuumadduna wax ku daraysa. Diyaar mowtii inaynu waddada iminka intaynu inagu dhagax dhiganno soo jeexanno? Rafaad baa inaga haystee. Annagana mas-uuliyiinteeda Faraweyne ka soo jeeda waxaanu ka ballan qaadaynaa inaanu mushaharkeega wada bixinno, la soo diiwaangashada gebigeegaba. Cagaftiina waa haysataane, cagaftiina waa haysataane, iminka ku bilaaba. Qof kastoo degmada Faraweyne ka soo jeedana mushaharkiisa usoo doonta. Markay inagu wax bilownaynu xukuumaddana waxaynagu doonanayna haddii Ilaha idhaahdo. Ballanteennu waa sidaa. Khayr baan idiin rajaynayaa.
Inuu Ilaahay xilka ku asturo. Maantana intuu qabtay baan ugu hambalyaynaynaa. Guddoomiyaha cusubna Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu mas-uuliyadda iyo xilkaa loo igmado Ilahay ku asturo. Waxa u yaalla waa waajib weyn oo dastuuriya weeyi. Bulshada xagga deganina deegaano fara badan bay ka soo kala jeedaan oo kala fogfog. Guddoomiye, waxaa lagaaga baahan yahay intii ay hoggaamintu lahayd iskuwad bulshada lagaaga baahan yahay, qorshe horumarneed dhammaystiran baa lagaaga baahan yahay. Qof kasta oo aad aragti ku tuumayso inaad doontaa lagaaga baahan yahay. Waxaad haysataa dad fiican, deegaan ballaadhan iyo dad idman in laga shaqayn karo oo la jihayn karo. Aad iyo aad baan ayaan idinkugu hambalyaynayaa. Reer Faraweyne in badan bay cawdeen, waxay ka cabanayeen horumar bay ka cabanayeen. Dowladnimadu dadka fadhiga uguma timaado, laakiin dadku iyagaa doontay. Waxay u baahan yihiin horumarada kala duwanee dalka ka socda, xaq baad u leedihiin, laakiin waxay ku xidhan tahay hadba sidaa dadka wax ugu soo doonataan, aad wasaaradaha u timaadaan. Reer Faraweyne mar unbaa la arkaa inay wasaaradaha soo gaadhaanoo marka guddoomiyaha ama ku-xigeenka la bedelay wasaaradaha yimaadaan. Taasina waa nasiib darro weyn weeyi. Halkan iskuul waxbarashaa laga hadlay. Halkan waxaanu ka wadnaa degmada Faraweyne, anoo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, laba iskuul baanu ka wadnaa, Garya Gol iyo meesha la yidhaahdo boarding ka wadno Sheekh Molde iskuul boardina. Maantana waxaan dhagax dhigaynaa afartii galaasii ugu horreysay secondary-ga ahaa oo degmada ka dhagax dhigana haddii la yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Guddoomiye, waxaad ku soo dhowaanaysaa inaad qayb ka noqoto horumarka aanu bilaabayno. Haddana dhagaxii baan dhigi doonaa afartii galaasii ugu horreeyey oo dowladduna ay barh bixin doonto, communitiga degmada ka soo jeeda aanu abaabuli doono haddii la yidhaahdo. Aad baad mahadsantihiin. Cabasho looma baahna. Waxaa loo baahan waxa weeye waa isku duubni. Waxaa loo baahan waa in dadka la jiheeyo oo loo jiheeyo inay wax wada qabsan karaan.
Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho. Haddaan gaygayga qayto, haddaan macdantiyo shidaalka, haddaan hodankiisa gaadho, nimcada la helaayo qaybsho.